Waxaan ka mid ahay xubin ka mid ah guddiga doorashada madaxweyne ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Kadib, sida la wada ogyahay, markii xildhibaanadii ay Xamar aadeen oo jadwalkii iyo nidaamkii annaga aan samaynay socon waaye, loona baahan yahay musharaxiintii imaadeen inay xildhibaanada u khudbeeyaan ee aan maalmo u qabanay la waayey. Sidaa awgeed waxaanu door bidnay in aanu iska casilno guddiga doorashada. Bidaad aniga Cismaan Macalin ahaan guddiga doorashada aan xibinta ka ahaa waa iska casilay si waadaxa. Intaas soo ma?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ka mid ah guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ka mid ah guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan halkan ka caddeynayaa in aan lahaayeen ama haddii musharaxiintii ay haddii Alla ku idmaayo muddo aan u qabanay intii aan ka soo shaqaynayna shaqadeennana ay ka socon weysay.
Internetkaaga igu
Musharaxiinta geedaha iyo gidaarada uma taagnaa, umana khudbaynayaan. Waxay u baahan yihiin shacbigii dadkii masalaya inay u khudbeeyaan. Haddaan mar shacabkii dadkii masalayay baarlamaanka aanan lahaynin oo dhammaan ay isku wada urursadeen magaalo madaxda Muqdisho, dowladda dhexe waa dowladdeennii dhexe. Marka waxaan isku casilnay sidaas aawadeed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aha, okay.
Bismillah. Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacaygu waa Xildhibaan Ibraahim Macalin Aadan. Waxaan ka mid ahay xubin guddiga doorashada ah. Markii maalmahanba waxaan ku guda jirnay qaabkii doorashada ay u dhici lahayd. Waxaan aragnay oo ay muuqatay oo aan cidna laga qarinaynin baarlamaankii codka laga rabay in la kaxaystay oo diyaarad lagu daabuleeyey oo Xamar la geeyey. Annaga guddigaan ahayn mandate baan waqtigaan suubinay lacag qabashadii ah, waqtigaan suubinay musharaxiinta ay khudbaynayaan. Ninka musharaxa wuxuu rabaa dad uu khudbeeyo, ma ogii kuraas loogu khudbaynayo. Sidaa daraaddeed markaan aragnay inaysan doorashadii aysan qabsoomayn oo carqalad ay meesha ka jirto, baarlamaankana aan la haynin, aniga ka Ibraahim ahaan waxaan go'aansaday inaan xubintii aan guddiga ugu mid ahaa inaan ka talajulo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah. Anigoo ka tirsan guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan halkan ka caddeynaya inaan iska casilay xilkaygii guddinimo sababo jira awgooda. Baarlamaankii Koonfur Galbeed oo halkan xaadir ku ahayn, dadkii musharaxiintii oo u baahnaa inay la kulmaan baarlamaanka oo meeshaan joogin, sababahaas liajligeeda. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Anigoo ah magacayga Aamiin Maxamed Faarax, ahna afhayeenka guddiga doorashada, haddana xubin ka mid ah xubnaha guddiga doorashada, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii iyo xubinnimadii aan ahaa guddiga doorashada, sababta oo ah doorashada waxa dooranaya waa xildhibaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed dowladdii federaalka ayaa guriga ku oodatay oo ku horeystay. Haddii hilkii aada lagu doortay aada gudan weydo, meesha inaad iskaga dhaqaaqdo waa waajib. Sidaas darteed waxaan leenahay adduunka aan u sheegaynaa dowladda federaalka ayay ka socon weyday doorashadii Koonfur Galbeed. Sidaas darteeda xubinnimadii guddiga doorashada iyo afhayninba waan iska ansilay, anigoo magacayga Amiin Maxamed Fara u yahay. Wabilahi towfiiq.
Gudoomiyaha, gudoomiyaha, gudoomiyaha.
Bismillaahi raxmaani.